Qaar waxay ii malaynayaan inaa Tunni ahay, qaar waxay ii malaynayaan because maxaa dhacday, dadku isku magac maaha, mafan. So the dhibka waxa waaye reer Mudugana waxay balaayo ku dhigeen annaga abtirsigaasna lama dhaho, annaga saamanala dhaho, annaga saamanala dhaho, annaga saamanala dhaho. Gabadhani waa gabar Majeerteena. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Majeerteen ka dhigo, Majeerteen u doorta. Qasab ma aha inay Garowa ku dhalato ama luqadda reer Muduga ay taqaana maaha. Gabadhan gabar reer Xamara waay. Marka reer Mudugu inta isku tagtaan iyo reer Garowe inta isku tagtaan, mataqaanaa, bal maanta jid noo fura insha Allah.
Xariga afkuu soo dhawaabta Liibaan xariga.
May, waa dhamaystaan.
May ku soo celi hadda.
Kuwisosoy kuwisosoy markuu dadka casaas waa ninkan waa dhaga beesh kuwisosoy see daraamo u waday waa dhaga beesh.
May, ma dhaga beeline, kor markuu hadlaya fiican yahay no hadalkiisa la maqlaayo. Midda kale, qasab maaha qofka hadduu reer Xamar yahay inuu luuqadda reer waqooyiga ama Puntland iyo Garowe iyo Kaalkacyo ku hadlaa. Baastarkan qolka iska leh Majeerteen buu sheegtaaye, muu ku hadla luuqadda Majeerteenka baayo?
Ikaada, war baa soo dhacay.
Xataa kuma hadlo.
Fiiri. Okaada hal daqiiqo isii.
Haya.
Fiiri abaayo, fiiriya si fiican ilaada. Fartuunay, Fartuunay, hooyada miyaa hadda la joogta adu?
Maya, ani wiilkaas ay dila waana kasoo tegay. Xataa meesha aan soo degay markasta wuu iga soo raadiyaa, soo nafta ii dhaafiyo.
Okay, hooyadaa nambarkeeda ma haysaa?
Hooyo lambarkeeda maalinkaa ku siiyeeba aniga ii dhammaataba. Hooyo wiilkaasay la safan tahay, waxayna ku leedahay aniga saas iyo shikane iyo wiilka dhan meeshay ka bixinee badiisa dhan. Hooyo wiilkay xigsantaa walaalo.
Maya, hooyada waxaan rabaa fiiri.
Maya. Maya.
Hooyada waxaan rabaa, hooyada ma ogoli telefonkeeda inaan siisid.
Maya. Hooyo Cali Cadaaba leef anoo la saaran oo ila hadal si intoo yiri aamuudka intaa galo. Hooyo dadka igu ceebeen sheekh qofka ahay ee waxay tiri ma aqaani waxay tahay, iyadaa ka seesay tiri waxay tahay. Hooyo dham gabadheedii oo intaasoo dad ag joogto ee ku ceebaysataa ani.
Inay ku xumaynayaan si loo ogaado maamadu xataa ay ku jirto falkan, si loo ogaado bixi
Maya, ani hooyo lambarkeeda ma dhiibaay. Wiilkaasna haddii aniga hooyo iyo wiilkaas way isla safan yihiin. Walaalayaalow, anaa dhiban, anaa habeenba meel ani ilmahayga jiifanoona. Haddaa wax ii qabanaysiin maanta dhama daale saa wallaahi aan hadli karinba, calooshaa wallaahi dhimaysa oo iga diliya ninkaas oo iga qalan. Haddaa wax ii qabanaysiin ii qabta.
Dad waaweynaa nahay, waa dareemaynaa waxay ka hadlayso.
Hadday Soomaalinimo tahay qolkayga Soomaalinimo kusoo furana, Soomaalinimo qolkayga kusoo furana.
Fartuun, fiiri, haddaba walaalkaa markii lasoo saaray annagoo aqoonin oo dadka dhanna ay leeyihiin gabadha beena sheegay, markii lasoo saaray hadalkiisaa laga gartay inuu ku dhibaateynayo moogta, ila annaga maana aqoonin. Hooyadaana waa sida qofku, annaga dad waaweynaa nahay moogta, qofku si u hadla ayaa laga dareemayaa. Hadda wiilkii markii lasoo saaray waa arkaysa markii hore dadkoo dhan wiilka gabadha ma dhibaateynayo lahay, haddana dadkii saas ku dhahaya baa ku taageersan. Soo hooyada hadalkeeda qof walba wuu dareemi karaa. Dadkan dad waaweyn oo kulligood caruuro haysta waay. Hadday tahay islaam waa la garanaa.
Waa oga abbaa, hala dareemo Hooyo codad laga soo duubooyo.
Marka hadiidi nambarkeeda.
Fiiri abbaa ugaaso, wiilkaa isdagaalna, wiilka markaa isdagaalna hooyo codad kasoo duubo markuu wiilka qalad igu suubiyo.
Maya. Abaa Isdeji horta.
Rabtaa hooyo. Maya.
Annaga dhan waaridiinaa nahay, ma ogtahay? Hooyo intay public soo fariisato gabadheeda dhehaysa waa sharmuuto, inay xun tahay qof walbaa dareemi karaa. So haddaa ka cabsanaysa inay ku caaydo, like hooyo kasta gabadheeda xun way u ceeb qaraysaa. Hooyo inta hadday public intay soo fariisato oo loo waca ay tiraahdo naagtan waa naag xun, because aniga hooya ahay Gabadheeda haddii la iisoo waca ma caayi lahayn, waxaan dhihi lahaa gabadheydu qiil baa u yeeli lahaa.
Ugaaso, anaa kuu soo diraayo.
So waxaas hadday samaysa waa calaamadaha lagu garan doono inay hooyo xun tahay. So adiga ha diidin, ha isku dhejin, dadku inaa been sheegaysa way arkayaan.
Maya. Ninka hadda inta ka degta soo caaytamaya hooyo intoo waciyo muxuu leeyahay? Hadda wuu daawanooya, dadkaasaa kusoo wici doono. May, hooyo haddaa rabtiin codadkeeda wixii aniga sheegaysa.
Muraayo Muraayo Aadan Qanyarayaa waay.
TikTok.
Muraayo, dhegeyso.
Habaryar waaye, habaryar waca, habaryar oo dili rabiyo waca xataa oo lacagteeda ku dili rabiyo.
Nambarkeedaa la iisoo diray. Nambarkeedaa hayaa, sug. Horta adiga qaylo miiran baa tahay, qaylada joojiya dagaalka. Inna lillaah. Habaryartaa maxaa marka rabtaa inaan weydiino? Marka ma waxaan xaqiijinaynaa aabbaha?
Soo daba waxaan ku jeclahay abdheedka iska daba imaanaya nacalaayada ku yaala wax bal habaryarta wuu dilay tiri, gacan buu u qaaday.
Waa hayaa habaryarta nambarkeeda hadda.
Gabarta ma dilin, laakiin wuu dili rabiye. Lacagay ayada leedahay taleefonka waxay tiri, habaryar, ninka ijaarka iigu tuuray dhahday ninkaas iyo lacagna waa
War waa mooryahan geedka naasaha weyn loo caloosha fiintaalka alle qaniiska qaniiskiisa kala jiro.
Habaryar wax codkeedana xitaa laga maqlo.
Markii hore Kaasoo horjeeda Fartuunay, sooma aragtid?
Ay waxaan ka xanaaqa ogaasoy mataqaanaa, gacan baan u qaaday, waan dilaya, qoortaan ka jaray. Siduu ku dilay gabar ama dumare?
Ah, waa markuu markuu saas lahaa hadda Fartuunay dareemaya.
Waa neef nin shuluqoo aqli leh horaa loo waayaba, balaaya ku degtay, waaba doqonba ninku.
Kala dadka dhahaya ma qali doono, ma lagu dilaayo, Beenta joojiya.
Gaale baastarkii baa yimid.
Soomaaliya nimanka awood ku leh gabadhaan sanadkan buu qali karaa.
Libaax baxa. Libaax bari baa yimid.
Laga badbaadiyey gabadha.
Heedha heedha, gabadhan iyo wiilka hala yaabin. Reerku waa reer Faylant iyo fawday ku dhex koreene. Dad waaweyn cimrigan jooga hadda isdilayee. Abaay, adna hooyo lambarkeeda.
Fiiri, salaad ukaada wax yar. Salaada Aadan Qanyarana isaguna waa abtigaa, soo maaha?
Abti waa ay oo dhahay abtigayga ma tiido, yiri gabadha nabadgeli, xoolaheeda mar walba adaa dhammaysa, maxaa u dilay? Markuu i diliyey oo la hadleesoo yiri abtigayga ma tiido, taleefonka ku jaray, baadiyoo jirya abti wax hadda.
Isagana nambarkiisa la iisoo diray.
Gabadhaan Daahir Diiniyo, gabadhaan haddii caawa ninkaas feerihi weynaa, caloosha weynaa arkay intuu u tago uu qalo, kulligeen waa shalayn doonaa. Wallahi waxaan dhihi doonaa gabadha maxaa u badbaadiyey gabadhaan Ninkaas waa qalayaa, ha laga badbaadiyo.
War Daahir Diiniyo, waa ku salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad ugaas, waa ku salaamayaa. Daahir Diiniyo, aad baan kuu salaamaya. Horta gabadha waxaan leeyahay, niyo Daahir Diiniyo, horta caqli baa loo baahan yahay.
Dadkan wada faqriga maxaa subscribe saara qolka.
Fiiri Horta sagaab qolka u saara ninka. Warnoo fiiri, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Commentiga ka xir, commentiga say u saaraan.
Iikaadi ugaas walaal, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, Daahirow.
Ow, habaryarta WhatsApp ma isticmaasho?
Maya, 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 caadi Hormuud laga waclay waay, qof Hormuud haysta kula joogaa.
Telefoon baa gashanaya, sug, toos baan u wacayaa, sug marka.
Maya, qof soo qabo, qof soo qabo kuu waco ee commentiga fura.
Toos buu u wacayaa badaasasaa fiican.
Anaa lacag gadanaya, anaa gadanaya, dhimale iska dah.
Ninkaasaa maxkamadii fiiri abaayo waxbaa laakiin adi inaad mar aad sheegato heebtaada waa loo mus waa loo baahan yahay in ayahaaga haddaad garan weyday.
Waaba sheegtay aboowe.
Fiiri.
Laakiin dagaalay igu haayaan cidda.
Maya, haddaa in
Dhammaantooda ay la dirirsan.
Maya, haddaa in ayahaaga garan weyday, maamadii waa in la keenaa. Maamada hadday ku abtiriso dadkan abtirsima abaayo wax lagu bixiyaa. Adiga mid soo gal inaad tiraahdo soomaalinimaha lii caawiyo dheh oo qabiilkan Ciise Maxamuud baana halkaa iska dhig.
Maya, maya. Fiiri aboowe, aniga haddii oo qabiil igu caawiyeen Soomaalinimo haddii laigu caawinaayo jinib libax
Ay sameyn soo maaha. Caddeyn la imo waxaa lagu taray abaayo.
Gabadha caddayn gabadha way abtirsatee.
baryo qolaa leeyaa qolkaasaa soomaalinimo laigu caawinaa. Ma oga intaa qolka la koro anoo naag ma jeerteen inaana bahdil qaadanaynin. Ma qaadanaya, haddaa dhimanayo waa dhiman karaa, ilaa ninkaas way gooraco hoostiisaa fadhiisanaa ninkaas.
Soomaalinimo iyo Fartuunay, soomaalinimo iyo majeerteennimo, Fartuunay, yaa lagu dhihin libaax wuu qaldan yahay, caddayn keen. Yaa caddayn haysta? Libaaxow, adigu caddayn ma haysid inaa majeerteen.
Maya, hadda Daahir Daahir baan sugaynaa u kaada waalidiintii buu wacayaa.
Daahir baa xataa caddayn haysta, Abtiliibaan caddayn ma haysto. Qofka qabiilku sheegtaa lagu aaminay.
Ma Daahir baa caddeynta raadinaya u kaada waa la keenayaa.
Jooji sheekadan caddayntii nacnacdaa wadid.
Yaa commentiga yaa xiray? Commentiga yaa xiray?
Aniga maaha koleyto, waa qof kale.
Weligay ninkaas ninka
Fartuuney, waxaan ku weydiinayaa abaa ii kaada, adaa kule waan diganaya, waan ka diganaya, waxaan ii banaanaya booska. Fartuuney, ninkan ma ilmahaad isku haysataan? Maxaad isku haysataan oo kuu dilaya? Dhibaatada muxuu kugu kalifaya inuu ku dilo, uu ku dhibaateeyo, xagga waalidka kaa soo maro, wiilasha kaa soo maro? Waay, maxaa meesha ku jira, Fartuuney, aad samaysay oo ninkaas ku haysataan? Abaahay, ii sheeg.
Mudgal, mudgal.
Abaay, anaa kuu sheegay, ani horta weligay cidda kama ag dheeraan. Qofka markay mar walba guriga lee joogto cidda way ka badbadanay, ayadoo fiican xataa waa la nacaa, moogtahay, waa ka badbataye. Ninkan naagoo qabaa markastoo meel gooni oo deganaa jiray, laakiin naagtiisii ilmihiisa waxoo siinaayo wax ani layga qaaday ahaa jirta. Nina ay qabo lacagtaa ka qaada ama asigaa qaadanaayo ama dahaba ii yaal asaa iga qaadan jiray. Dahabkayga ugu dambeeya naagtoo hadda qabo iyo naag kaloo raxaweyn oo ku guursada, marka dahabkayga ugu dambeeya waayo.
Okaadi. Isagu ma shaqaysta nin shaqaysta isagu ii kaadi, Fartuun abaay, isagu nin shaqaysta oo nin ila naagu guursanaya, laba laba iyo saddex saddex buu u guursanayaaye, nin shaqaysta oo xooggiisa shaqaysta ma aha miya?
Marka ninkan wuxuu mar walba ii daba socdo.
Ma waxa adigu aad shaqaysid buu kundudaruuri ka dhiganaya, isticmaalaya macnaha?
Abaay. Abaay, horta hore markiisa hore ninkan timoo jari jiray, waxoo galay iskuul oo taleefon sameeyow lagu baranayo galay. Taleefanadii sameyskiisa markoo bartay wuxuu ku furtoo waaye.
Haddoo waay anoo wax walba horta iga qaadi jiray, xaafadoona timo ku jiri jiray. Soonka hadda soo dhaafeyna soonkiisa aa cunugan uurkiisa hadda oo liigu qalay. Markaasaa liigu qalay umula qala lacaga liigu caabiyo iga qaatay. Ka hor gabadheyda hadda joogto oo raxaweenka ah waa la qalay, ayadoo qalanoo isbitaalka kula jiro oo lacag iga qaatay oo lacagihii liigu caabiyey. Waa ninkan weligiisa oo idili jiray, lacagoo iga bartay. Soomaalida wallaahi beebeen kuma maamaado.
Su'aalo qaldanay ku weydiinayaan wiilal hadday kula dhasheen waa taqaanaa markay qaadka rabaan lacag nasiibay ku leeyihin, way ku xoogayaan.
Wuu kaa khaldan khaldan tahay. Waa adiga walaalaha.
Fiiri.
Kama imaanin miya wiilal idinlama dhalan?
Fiiri, Hal mid, hal mid abaayo.
Wiilasha gabdhaha way xoogaan, wax cadoo la wada og yahay waa lacag nasiibay ku leeyihin, way kaa xoogayaan, way ku dilayaan.
Hal mid. Horta hore hooyo hadda waxa ninkan horta hore hooyo ninkan wuxuu xaggeeda iiga soo maro oo iigu diraya waxay tahay qof ani iska calool jilcana ahay. Hadduu i dilo waa baxa afartoo maalin camalaa baxa, habaryara agteed aadaa, habaryar hoosteeda iga soo jiidana, woo i keenaa guriga, woo iska kay rafaadina, woo i dilaa, ninaa aroosaa, woo igu diraa nimanka, woo soo waca lacag isii. Intaasoo horta hore weligiis isdaba soco jiray. Marka hadda TikToka dagaalka waxa
Ninka ma ku qabaa, Fartuune? Ninka ma ku qabaa hadda? Ninka adigu ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Oo ninka la yidhaahdo Daar Dini ma maqlaysaa? Daar Dini ma maqlaysaa? Daar Dini war baa soo dhacay. Daar Dini war baa soo dhacay.
Haye.
Daar Dini ma joogaa?
Ha, waa joogaa.
Gabadhan ha gabadhan arrinteeda horta, gabadhan arrinteeda waxaa waaye waa arrin culus waaye. Gabadhan arrinteeda arrin culus waaye. Horta islaanta wiilkay jeceshahay, wiilkii aad u jeceshahay. Haweenka Soomaaliyeed inta badan waa yeelkane wiilashay dhalaan bay dhegeystaan, qaar gabdhahooday ku tacdiyaan. Gabadhan tacadiyaa ku dhacay, su'aalaha badanna ha laga daayo. Dar Ilaahay gabadhan u caawiyo. Intaasaan idin dhihi hadal kale waxa dhan kale iska dhaafa, su'aalahani waxaan iska dhaafa, waa dhibane, iska dhaafa waxa kale. Intaasaan idin dhihi lahaa, hadalka dambe intaa ku ekaado.
Maxamed Cali, saa u fahantaa la yaabay. Islaamaha Soomaaliya jooga wiilasha absees ku yihiin wallaahi wiilasha jecel yihiin.
Aniga garan waa leenkaan fahmay. Leenkaan fahmay.
Ani hadda hooyo markaa dhahay hala waxa markuu yidhi sida wiilka uga naxaya hooyana uga naxaa, waayo hooyo ma jirtaa damiirkeeda intay soo fadhiisato TikTok.
Islaamaha wiilasha aad Mama waa loo heshiiyey. Gabadhan waa loo heshiiyey. Gabadhan guurkeedina waa xumaaday, guurkeedina waa xumaaday, dhibaato fara badan baa ku dhacday, waxyaalo kalena way jiraan aan hadda halkan ka sheegayn. Niyo marka waqtigaas ka dhuma Daahir Diino, gabadhan waa in adeertaa, qabiil ahaan waa loo xaqiijiyey, waa Soomaali ahaan waa u xaqiijsan tahay, waa hooyo ciyaal haysato, dhibana ah. Dadka Soomaaliyeedna xaquuq gabdhaha kuma laha waddanka Soomaaliya, waa la dilaya. Adiguna gabdhaha dhashay, gabadhaadi aysan waxaan ku dhicin, gabadhaan ha la caawiyo. Waxaan rabnaa in maaragtay lambarkeeda hoos kusoo qorto, wix la siin karo ummadda ay siiyaan. Wax kalena iska dhaafa su'aalahan yaa tahay iyo gabadhan waa la garanaya, halkaasay fadhidaa gabadh Ciise Maxamuud owa. Aniga hadda haddaan kuu sheego hadda kuwan qaraabana Ciise Maxamuud, wallahi weligood guriga ma arag, waxay degan yihiin markay degan yihiin iyo Kuntuwaarey, ma imaan.
Habraha Soomaalida, Maxamed Cali, wallaahi alla Maxamed Cali, wallaahi wax garad baa taa. Habraha Soomaalida si loo dhahayay uur baa leedahay.
Anigu waa garanaya waxaan, waa garanaya aniga waa garanaya waxaan
Wiil maa dhashay, wiil ma wadaa sidii loo dhahayaba, gabar maba arki karaanba, gabdhaha absees ku yihiin.
Maya daahirdiina horta hore ninkan xumaantiisa daartiina ogaatid.
Ilaahayow afka kaa goyn rabbiyow.
Abti waa inuu ninkan aniga dhibaato igu hay, abtiyaa wace, habaryarna waa wace, dhibaataday ka sheegay habaryar horta hore marooba dili rabo gacan u qaadi rabay.
Hooyada ayay tahay, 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 hooyada.
Isbeddelka cimilada waxaa dugsada
Murusade, Murusade.
Haya.
Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan, waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheena iyo dhaqaalaha dalkeena. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhireynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, walaale, waxaan u baahannahay muraayo Qanyare. Maamada aawey taleefonka iska lahayd?
Iya.
Maamadii taleefonka lahayd meeda?
Lambarka maa la qalday? Yaa waa ninka qabtay?
Nambarka kaa qaldan.
Okay, hadda adaa nambar qaldan ii qoray, nambar qaldan baa la ii soo qoray marka.
Aawa abaayo, ma degate?
Nambarka ma yeerin kartaa adiga? Anaa qoranaye.
Maya, inta lagama yeerinaayo, luuqaa kugu soo qoraa.
Okay, farayn mana labadeena, sug. Okay, sug, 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 taleefonkaaga naftigiisa waa hayaa, sug, anaa kusoo wacaye.
Haye.
WhatsAppka ugu
Keen yarow taleefonka, taleefonka keen.
Gabadhan 2000 oo qof bay hoos joogtaa, ka waran? Markaasaa nin baa u baxbaxsanaya.
Keegina ma dama, keen. Sug, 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 lambarka oo iga soo wicira waa dame, intaa taleefonka oo qadka uga jiro dame, sugka jaajaraa gelinaa.
Maanta dham ilmaha jaajar geliya idhahay, anna maxaa diidaya anoo leefka ku jiro inuu iga damo. Luuqa hadaa kuugu soo qorane oo TikToka.
Haa.
Follow waa ku dhehe.
Luuqa iisoo dhig, haa, luuqa iisoo dhig.
Ninku nin masuuba buu ahaa, weligay nin noocaasa ma arkin. Ilaa uu kaa nagu soo dayn. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaalkeed waa ninka, waa walaalkeed, maaha ninkeedii maaha.
De waa arkaya de walaal, de walaal noocaasa Maxamed Cali oo walaal weliga walaal noocaas xaggee ku aragtay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
War waxaan Soomaali, war waxaan dadka xayawaano wey
Wallaahi, horta naagahan, aniga naagaha Soomaaliya kuma soo korin miya? Wiilal lama dhalan miya? Idinlama dhalan wiilal Soomaaliyana miyna kusoo korin?
Maya, wax noocaana weligeen maana arkin oo saas u dhaqan xune.
Dee wax Nuucaan ay darajo la gaaraa jirta, ma ogtahay? Darajo la gaaraa jirta. Maybe teenager markaa aheeda guriga hooyadaa joogi jirtay.
Fiiri, habar habar ciyaal soo wiilal habar fiiri, habar wiilal soo korsatay oo aabala'aan ku soo korsatay oo wiilka gogolisay oo gacanta ku haysa oo nafta u beerayso oo aan gabadha u ogeyn bini aadan baa jirta, moog.
Walaalkaa kaa garaaci jirtaana
Waa run wallaahi bilo warkan, laakiin dee kan mar hore isagaba bini'aadnimadii laga tira, hadda kaas naag baa guriga ku haysata.
Waa xayawaan. Kan xayawaan waay, kan xayawaan waay.
Fiiri Maxamed Cali, oo ani waxaa ogaaday aabbayaasha iyo habraha isla
10 qof We will be first. 10 qof oo subscribe.
qolka safraasaa.
Caawa meel baa lagu qoraya 10-kaas qof si toos.
War kan naagta wuu abuyuusay, kan naagaha wuu abuyuusay abayo.
Meel ku Maya, Maxamed Cali, oo aniga dadaba wiilaa ila dhalata, moogta? I know habraha iyo odayaasha. Fiiri, islaamuhu odayaasha iska eedeeyeen, moogta? Odayaashaa fiican. Guriga markaa aniga saa usoo gala albaabka, aabahay wuxuu dhihi jiray kii gacan isaara iima soo qaar buu intuu qaato la dhici jiray. Hooyadana waxay dhihi jirtay iyo edda gabadha.
Odaga gabdhaha
Islaamaha ayaa neceb gabdhaha, wallaahi habraha neceb.
Ha, odaga
War ninkan hiidku i gaarsiiye, wallaahi ninkan maanta intaan TikTok wax arkaya waa sheekadii hiidka i gaarsiisay, hiidkaa maanta i gaaray, weligay ma arkin.
Hadda aniga soo kula hadlayo, aniga sababta kulama hadlayo hadhe gabdhahayga iyo wiilasheeda, gabadhaygaan jeclahay, may fahantay? Waayo gabdhaha waxa weyn waa ka naxariis badan yihiin, waan ilaaliyaa. Hadda waa qarraacma wallahi marka gabadha arkay waxa ku dhacay, afar nin iyadoo intaa la eg, afar nin soo furtay, afar nin soo firi, wax nolosha waa la abuse gareeyey, waa la bahdilay. Nimanka xitaa waa bahdilayaan, smoog naaguhu dameer ahaan bay u arkaan.
Wallaahi Maxamedo, waxaan Maxamed Cali, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa yogaasow, horta waddankeena waa ka maqantiin kowdhe. Gabdhaha Soomaaliya jooga horta waa dayacan yihiin, dhib bay qabaan. Nimanka Soomaaliya joogana waa niman xunxun, gabdhuhuna guurka kama fiirsadaan.
Xoolo waay nimanka, Xoolo waay.
Kowdhe.
Xoolo waay, xoolo.
Gabdhuhu xawayaan weeye. Gabdhuhuna mid markay guursadaan hadday ku qalalsan lahaayeen oo baahi iyo bugto ay ugu samri lahaayeen, dhibaato ma gaarteen. Mid baa silcilaya oo iska furaysaa, mid kale guursanaysaa, waxay isleeyahay kan ilmaha ku korso, kiibaa ilma ka dhalaya, ilmihiibuu uga tegayaa, ma iska furaysaa, mid kale guursanaysaa, 150 ilmood oo kale jaana gabadhii isku keenaysaa. Gabadhii dhib baa qabsanaysa, abuse baa qabsanaya, ilmihii aabbalaan baa ku dhacaysa, kuwii hore iyo kuwii dambaba.
War gabadha miinaa dhegaysanaya waxay tiri lacagtii TikToka layga siiyey buu meel ku furtay bay tiri, meeshuu hadda ka shaqaynaya lacagtiibu ku furtay bay tiri, inta iga xoogay.
Midana ii kaada bay.
Anigu hoos baan joogay, sheekada waa dhuuxaya moogtahay.
Hooyooyinka Soomaaliya jooga ma aragteen? Hooyooyinka Soomaaliya joogana wiilashay jecel yihiin. I love you wiilasha weeye. Gabdhaha waa la ataakaya, madaxa looga istaagaya. Kowdhe, aniga Ilaahay qadartiisa wiilalba ilamaba dhalano.
Gabaraa qaraabanaha habeen 21 nin baan guursaday ugu tiri, waa naxa wallaahi.
Wiilal ilamaba dhalan.
Maxaa u guursatay markaa dha jacayl uma guursanay tiri, carruurta mid kasta baahi baan u guursaday, carruurta inaan ka bixiyo.
Hadda 20 jir waay.
21 nin.
Ugaasoy, gabadhan 20 jir waay, afar nin baa furtay, 20 jir waay, afar cunug haystaa. Waa 20 years.
Teedaaba ka yaab waa gabar yariis ah, ka waran waxay u guursata ma ahan.
Waa 20 years. Okay.
Moogtahay.
Mid kalena way jirtaa, aniga dhegeysa, mid kalena way jirtaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa Xamar waa dhib badan tahay. Xamar anaa laba mar baan tegay, magta waa aqaanaa Xamar. Xamar waxyaalo badan oo idna aqoon baa jirto, may fahantay? Gabadhan waxaa laga yaabaa maadaama ay baahida looga faa'iidaystay, waxyaalo oo xunxun in la baraa dhici karto, wax badan baa jirin ogeyn, ma fahantay? Ma fahantay? Fahma sheekada Baahida baahida looga faa'iidaysanaya.
Markaa cunug haysata, Maxamedow, markaad haysatid aad caano booro u awoodin, maxaa samaynay? Qof jinni baa guursanaysaa iyo shaydaan.
Qaadkii baa la baraya, qaadkii baa la baraya, kininiga baa la baraya, waxyaalo badan baa jirin ogeyn. Wax ma fahansi dadka, gabdhihi waa u dhammaatay, may garat? Baahida baa looga faa'iidaysanaya, $1 baa ayaa lagu dhibaateynaya.
Wallaahi Maxamedow, wallaahi Maxamedow, ama Xamar ha noqoto ama wadamada kale ha noqoto, gabdhihii meel walba waa ku dayacayeen, Maxamed Caliyow.
Caagada caanaha.
Meel walba ma ujeedaa, gabdhuhu waa ku dayacan yihiin.
Laakiin waxaa fiiriya Dadka markay dhalinyaro isleeyihiin waa naqaanaa caruurta kala sareyntooda, waxaa guryaha waalidka la jooga, laakiin dad dhalay oo dhaqday oo isgaraacaya oo suuqa isjiidjiidaya oo fitada iyo surwaalada iska siibaya.
War yaa u naxariisanayaba Inaadan yaa u naxariisanayo?
Waxaan dhaqan ma aha, waxaan baastar weeye waxaan.
Xildhibaanadii fiiri Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo shaqaalihii dowladda gabdhihii baa dhibaataynaya Xamar. War Xamar miyaad ka warqabin ninkii?
Laa ilaaha ila
Dadkaan anigoo dadka aniga dadka TikToka jooga aniga Maxamedow, dadka TikToka jooga markaa fiiriyey waxaa u malaysaa inay yihiin Soomaali sujuud, dadka Maraykanka ku dhalasha inay yihiin, sababtoo annaga
Waxaan ma garana, waxaan wax naga dambeeye weeye, waxaan wax naga dambeeye.
War gabdhihii waa baaba'een.
Soomaaliya ka imaanay.
Gabdhihii waa baaba'een.
Gabdhaha waa la garaaci jiray. Walaalkaabaa ku garaacaya isagoo habeenbarkii 4 in the morning imaado, wuxuu kuu garaacaa albaabka, maxaa u istaagtay? Inaa Islaam tahay, inaa gabar weyn tahay, inaa garoob tahay, ma kugu ixtiraamayo.
Okay.
Madaxu intuu kaa soo garaaco ba dadkuna ku taageerayaan, ma ogtahay? Waa inaa ogaanaa taas, gabdhaha waa la garaacaa.
Horta ma ogtahay gabdhihii gabdhihii Soomaaliyeed in dhibaato xamar waqtiga Soomaaliya lagu hayo ma ka warqabtaan gabdhihii?
Haddana hadda waxaas wax waali waa hadda waa la kala yahaa bahasha bahasha waa la kala yahaa, wax la dilo annaga maba qabneen.
Ma ka warqabtaan horta miyaa ka warqabtaan in daroogo la siiyo? Ma ka warqabtaan gabdhihii in daroogo la siiyo? Ma ka warqabtaan in la kubsado? Ma ka warqabtaan in nimanka waaweyn ee odayaasha madaxda ah ay dhibaateeyaan gabdhihii? Ma ka warqabtaan? Waxaasoo dhan ma ogdiin? War dadku waa dalku waa baaba'ay.
Gabar inta xabsiga la geeyey, xabsiga iyadoo ku jirto xildhibaano u tageen ku uureeyaan baa haynaa annaga. Xalay
War wax ma ogdin, iska aamusa. Waxba ma ogdiin dadki waa laga faa'iidaysanayaa.
lagu xildhibaano xabsiga ugu tagay ku uureynaya.
Wallaahi billaahi $1 baa looga faa'iidaysanayaa, $2 hadda wax ogtiin iyo haddii kaleba.
Niyow, noloshan aabaheed wastay sheekadeeda maba rabnee. Ninkan eyga caloosha weyn leh oo dibirsan gaajo ma War dhaqan
Ninka ma arag siduu u hadlaya markuu soo gala meesha.
Eyga kalsooni u qabaa.
xumadiisa.
Maya, aniga su'aala isweydiiye, ma ogtaa markuu leeyahay waa na ceebeynaysaa gabadha
Eyga kalsooni u qabaa.
Hoos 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 buu fadhiyaa hadda.
magaca iikaada abaayo Marku uu leeyahay way na ceebeynaysaa gabadha Soomaaliyeed, magaca ma bariis qardo ee deriska kasoo baradayba annagay na ceebeynaysaa bule.
Keliga talista. Waa gabadh. Okay, who is next?
Asaga who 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 the fuck is he?
Ninkii koowaad subscribe uu saaray.
Waa saaray. Asagu muxuu yahay? Who the fuck is he? Markuu leeyahay magaca ceebeyne, magaca miyaysa la wadan? Miyaysa iyadu lahayn, qayb ka lahayn? Asaga inuu leeyahay isku malaya, moogta naagtu magaceena ceebeynay kulahaa.
Ugaaso Ugaaso, hadda ninka wuu dhegeysanaya gabadhana gabadhana waa kusii waa kusii diraysiine, waa kusii diraysiine, yuusan hadda meeshaan looga hadlaya awadeed yuusan garaacine.
Ma magaca anagu ma soo barina? Ma qardaan kusoo qaadana magacaas oo kamaana dhalan? Fakarkaas maada fakarku dhalay hadduu sharci jiro daahirdiiniyow Soomaaliya uu
Wallaahi wallaahi haddii aniga aniga hadda
Waa kusii diraysiin hadda waa kusii diraysiin.
sharci ku jiro xabsigaa u taxaabna nacalad baa dhashay ee qofka xumaayo caloosha weynaayo foosha xumaa.
hadda hadda ma ogtahay ugaasay konton dollar ku xidhi kartid, $50 ku xidhi kartid, ma ogtahay $50?
Qaylada badnaa meesha.
Wallaahi oo billahi anaa lacag kasta ku bixinay. Ninkaa ma lasoo xiri karaa? Nacalada dhasho caloosha weynaayo meesha joogay.
Haddaan ku xidhi hadda saacadan ku haddaan ku xidhi karaa hadda haddaan ku xidhi karaa.
Igu anaa bixinaya everything oo lagu xiray maadafakarka meesha joogay.
Anoo halkaan taagan hadda xidhi karaa, hadda anoo halkaan taagan xidhi karaa wallahi.
Ciil baaba iga qabtay kulahaa.
Ma imaadeen.
Maxaa la dhihi, waa dilaya kulahaa, suu u dilaya gabar weyn oo asaga la dhalatoo la eg.
Anigoo halkaa taagan hadda kala tuuri karaa $20.
Baliikaadi kaadi, war baliikaadiya gabadha gabadha ku jirtaaye soo qabta. Oh two, thank you. Qofkii labaad sideed qof baa ii haray, sideed qof.
Maxamed oo anaa soo diray ninkaa ma xiri kartaa? Maxamed Caliyo, ma xiri kartaa ninkaa?
Laba qof subscribe way saartay. Ogaasay soo qabo iyo Abdullah.
Ku xirayaa haddaan ku xiraa, sug.
Gabadha waa ku jirtaa gasiga.
Adreeskaa sheegtay gabadha joogo haddaan ku xiraa, sug. Anaa ku ayadoo halkaa taagan ku tusaya.
Noo xir nacalada nacaladu dhashay, waaba nin kibray, waaba nin kibray oo sanka taagaya.
Life aan ku xiraynaa
Ceelasha biyuhu joogaa, ceelasha biyaha.
Maxaa u qornaa gabadhi? Magaceeda ma aqaaneen.
Fartuun Qurux, Fartuun Qurux.
Okay, Fartuun Qurux waaye arag. Fartuun basaa arkaa, Fartuun Qurux ma arko. Okay, Fartuun waa soo qabta iyada miya?
Anna gooni socodaan soo qabtay.
Ayadii ma aha ogaas baa u malaynaa gabar kaloo qurxoon.
Anaa inii degalaya, anaa inii degalaya, soo qabta.
Okay, Fartuun basaa arkay.
Gabadha miskiinta Ilaahay ka
Fartuun Quruxay gacan soo
bas waaye.
dhige.
I dhegeysta hal mar.
Anaa
Hal mar, hal mar daqiiqad isiiya.
Ay ku socotay Liibaan.
Ugaasi, ugaasi mudgala baaba fiiriya. Gabadhan qabiil kaleeta hadday ahaan lahayd, waxaa raadinaya oo welweli lahaa maanta Majeerteena ugu horeyn lahaa. Majeerteenka ayagaa isnacab, and that's the big problem. Cumarkaa Ciisaha ku xumeynayo, Cismaankaa Ciisaha ku xumeynayo, sheekooyin waaweynaa meeshaan ka jira, adinka inaa fahmayn. Gabadhan waa la ogyahay inay Majeerteen tahay. Annaga luqad ma waxaan ku hadalnaa isha Majeerteen maa ku hadalnaa? Majeerteenka tigtaa ku jira haddeertaan qaar badan waxaa jira reer Xamar ah, waa la soo ceeriyey. Qaaraa waxaa lagu haystaa maxaa Xamar ugu dhalteen. Dadkan reer baadiyaasha ah oo TikTok buuxiye, ma taqaannaa, ilma adeerayaal yeysa idin wareerin.
Gabadhan maadaama Ciise Maxamuud ay ku abtirsatay, hal mar muud galay Maxamedow. Gabadhan maadaama Ciise Maxamuud ay ku darsatay, Ciise Maxamuud maadaama ay ku abtirsatay, giftarada TikTok ku jiro.
Kaamirada furo. Kaamirada furto quruxee, kaamirada furo, sii daa Abtilimaan.
Giftarada TikTok ku jira dhan hal nina ugu laandheereysan hadda waa ninka ee dhahaan Ciise Ruush Calanley. Keligiisa wuxuu u diri karaa Germany. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ciise Ruush Calanley uu ku imaado. Aniga kugu ducaynayaa Ciise Maxamuudka TikToka ku jiro dad baaba'sanaa meeshaan ka buuxaya majar.
Oo midka Hadda mid kamid a hadda cabsi cabsida noqday miya oo xitaa dad garaacaya Xuseen Awji habeen garaacay.
Libaax gooniyuu subsaday oo cad. Libaax cad maaragtay?
Libaax sida faraskii haada yuu suubisay, sida faraska haada.
Libaax keligiis loo suubiyaa jira oo cad.
Niyahow, marka oo ninkaas marka ma nin sharaab gaal baa ninkaas marka mise waa wiilka Farole?
Halkiisi libaax halkiisi libaax waa laba libaax.
Bingaree, bingaree.
Halkiisi libaax waa laba libaax, si walboo lagaaga sarreeyo.
Ma Ilaahay baa kugu og, ma Ilaahay baa kugu og.
Haa, 10 xabood.
Harishow de kuma soo qaban karo. War Harish soo qabtaniyo.
Anaa soo qabanaya. War 10 xabuu tuuraa ku dhe milyan iyo baraa xirtay. Marka Ilaahay gabadhaas wiilkaas in adeerkeed ah ee Ilaahay u keeno. Meeqa sano ee annaga ayna bursanayeen, Majeerteen ma tihid, Majeerteen ma tihid, nacalla hooyadiin iyo adinka iyo Majeerteenka buu ku yaal. Aaw Harishaw.
Bahalkan.
Nairobi is not easy. Abaanaa tagi weydii.
Ayadaa rabta, laakiin Nairobiyaa rabaabay tiri, maxaa ku samaynaya?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan Nairobi iska bixi karin. Waa $1,200 gurigeed.
Kareemaa ku gada lahay.
Maxaa ku sameynaa hadda gabadhii nafteedii baa halis ku jirtee.
Kareemaa ku gada lahay abaa Nairobi haddaa taga kareemaa ku gada lahay.
Nin baa dilaya.
Meelna wadda meesha tahay.
Maya ogaas ka wadaa Mataqaanaa meeluu asi baabuur usoo raaci karin oo iigu imaan karin, inaa Nairobi imaan kariya asi.
Gabadha anaa ku sheegay, dhegeyso.
Saasay ka wadaa fahmo.
Kariyo.
Abtiliimanow, ninkan caloosha weyn oo bahalka gabadhan waa inay ka haajirto, waa laga haajiraa meeshan.
Dhegeyso. Anaa idiin sheegaa.
Haajiraada u baahan tahay.
Gabadhaan way baxaysa. Dhegeyste, fiiri, buuqa badan joojiya. Gabadhan waa la kaxaynayaa oo Garow waa la geenayaa, Ciise Maxamuudaa loo geenayaa. Ninkaas caloosha weyn hadduu Garow imaado, saliidaa inta u marsanaan ku dhaha, mataqaanaa, laamiga dhexdiisaan ku qufsanaa, laamiga dhexdiisa annaga ma naxno.
Fiiri imaana ma dhahay, fiiri Abtiliibaan, ninkan waa imaana ma dhahay, ma ogidoo dadka waa ugaarsadaa ninkan. Hadda maalin hore gabadha commentiga intay u gashay waxay tiri gabadhan walaashaada waryaa nabadgeli waceliyo bay dhahday.
No, no, no.
Intoo luuqa u galo caaye, kadibna lambarkeedii oo raadi kaale bal qof lambarkeeda intoo ka keena, muxuu yidhi meesha qudaartaa ku Qudaar adoo doonaya.
Naagtan qaylo badan ayada. Inaan maxaan horta isla joortay Garow meeluhu ka qadeeya ma aha. Garow niman Ciise Maxamuud oo waxaa jooga, wallahi way wasaayaan Ilaahay wejiga, wallah saliiday u marsanayaan. Caraxa imaada hadday hooyo dhashay Garow walaa nuus iimaan karin abay macanto.
Maya abo, ani waxaa jira meereysiga hal toos hal mar inaa meel
Abtiliibano, ninkaan argagixiso waaye.
Diyaaradda Xamar iyo Garowe 100 doolar lagu raacaa.
Wallaahi waxay cunaa ilmahayga anaa u raadsanaya hal mar kaliya Nairobi le hal ii geeyo bis. Nairobi gabdho kareemo gadaana aqaanaa, gabadhahaas ay caawinayaan, kareemada iga sii haayaan caawinaad. Ayaga maxay dhaheen kareemo diyaar ay ku yihiin, kaliya imaa baa lii dhahay. Hal mar kaliya Nairobi ani ilmahayga aan ka degno. Ninkan wallaahi waan ka qaracmaa sawirkiisa haddaa arka xataa. Ee hooyo.
Cabdiliibaha haar shaqo.
Xamar ee Garowe iyo Xamar hadda diyaaradda 120-aa lagu raacaa, Nairobina waa $300. Farqiga u dhexeeya ma garanayani.
Haarish haarish.
War niyo markaan u diro gastigu ka baxayaa, maxay tahay waxaan niyo qolka dee shaashadda qaraaca ilmada.
Gagaraaca dheh, gagaraaca dheh, dhalada garaaca adinka dhan iska dhaaf.
Fiiriyo gabadha Nambarkeeda hoosaa lagu soo qoro. Qolka 2000 baa ku jirta, dadkaasoo dhan baa caawinaya. Maxaa looga hagaranayaa gabadhan? Waa gabar miskiin oo dhibanay. 2000 oo ku jirta hadday mid 20 u diraan gabadhan waa Nairobi iyo meeshay rabta way tegi kartaa.
Kaal anaa ku sheegaya, dhegeyso. Aawe Daahirdiin. Maxaa subisaa mataqaanaa?
Wasbalaarin.
Maya, qolka kor u tuur.
Qolka inaad La soo qaban kara ma.
Waa soo noqo. Baba ha xirin, waa kor u tuur.
Wareer, dadkii ma daateen? Waa koortuurkii waxaa.